Tiro khasaare dhimasho iyo dhaawac ku dhow 10 ruux ayaa ka dhashay dagaalo gelinkii dambe shalay ilaa waqtigan soconaya. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa dagaalada halkay ka soconayaan, cidda ay u dhexeeyaan iyo macluumaadkii ugu dambeeyay ee soo kordhaya xaaladda u muuqanaysa mid faraha kasii bixisa. Umuurihii ugu dambeeyay kusoo koobaya dhammaantiin soo dhawaada. Deegaano hoostaga degmada Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus gelinkii dambe ee shalay, xalay ilaa iyo sidoo kale maanta oo aan kula hadlayo. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyay tiro dhimasho iyo dhaawac oo ku dhow 10 ruux oo dhinacyada dagaalamaya ah. Xogta hordhacana waxay sheegaysaa dhimashadu inay haatan marayso 5 ruux iyo sidoo kale dhaawaca 5 kale, sida xogta hordhaca ay tibaaxayso. Dagaaladan ayaa u dhexeeya laba beelood oo walaalo islamarkaana kasoo kala jeeda beelaha Ceer iyo sidoo kale Mursade, islamarkaana kala dega deegaanada Warxoolo iyo sidoo kale Wabxo oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee Galmudug, islamarkaana hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolkaasi.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Labada maleeshiya ayaa la sheegay in dagaalkooda uu soo bilowday maalinimadii shalay ahayd, waxaana suurto gashay labaduba in subaxnimadii hore ee saaka ilaa iyo xalay ay helaan noocyada kala duwan ee hubka. Haatan waxaa soconaya dagaal aad u xoogan oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jiro khasaare sii kordhaya oo dagaalkaasi ka dhalanaya. Goobo caafimaad oo tayadoodu sareysa maadaama aysan jirin, dadka qaar waxay u dhinteen dhaawacyada darnaa ee soo gaaray. Sidoo kale waxaa la sheegay in weli gurmado hor labada dhinac ay kala helayaan, islamarkaana dagaalku yahay mid aad u sii xoogan. Dhul daaqsimeed iyo umuuro kale oo dadka deegaanka isku qabteen ayuu ka dhashay dagaalkan ka soconaya aagga deegaanada Warxoolo iyo sidoo kale Wabxo oo hoostaga degmada Ceelbuur oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Macluumaadka hordhaca ayaa sheegaya in markaasi dagaalkan uu soconayo wax ka badan 10 saacadood, maadaama xalay ilaa iyo gelinkii dambe shalay saaka uu dagaalkan ka soconayo aagga deegaanka Warxoolo ilaa iyo Wabxo inta u dhexeysa oo Galgaduudna ka wada tirsan. Mana ahan markii ugu horreysay oo labadan maleeshiya beeleed ay markaasi ku wada dagaalamaan deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee Galgaduud, waxaana dilalkan qaarkood salkay ku hayaan aanooyin qabiil oo horey labadan beelood dad ay isaga dileen, taasoo soo jiitimaysa in muddo islamarkaana xal rasmi aan laga gaarin. Waxaa soconaysay in labada beelood gogol la isugu wada keeno lagana wada hadlo waxyaabihii keenay in dagaaladan ay dhacaan, laakiin ma aysan suurto gelin oo ma aysan baajin dhiigga maanta daadanaya in xal markaasi loo helo. Macluumaadka, wararka iyo waxyaabaha kale kasoo kordhay labadan coladood ee ka tagan gobolka Galgaduud, adiga ayaa noqon doona qofka ugu horreeya ka bogtay. Nabadgelyo.
Warramaya ka soo dhameeq iyo ka warramaya ciidamada iyo meesha.